Daawada halka aad naga daawanayso waa shabakada wararka Arabsiyo News. Halkan waxaynu si joogta ah daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixino xiiso badan, kuwaas oo ay daneynayaan dadka inagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ka aad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna, muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka Dahsoon ee muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxaynu u xog tabinaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan. Halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug soona noqday wasiir ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xuska 18-ka bisha May oo ku beegan xilligii ay Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda taamka ah inay kala soo laabatay midnimadii Soomaaliya ay la bahoobeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Somaliland ku bogaadiyey guulaha ay ka gaadheen dhanka ammaanka iyo weliba horumarka, isagoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in gebi ahaanba ay ku fashilantay soo xirigelinta Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa arrintan kaga hadlay qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kaas oo ku sheegay inaysan dhici karin qarannimo dhammaystiran inta ay maqan tahay Somaliland oo iyana ku doodeysa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dardargelin xoog leh ay geliso wadahadalada labada dhinac xilli ay socdaan qorshayaal cusub oo ay wadaan dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka oo lagu wajahayo arrimaha wadahadaladaasi. Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaana u qornaa sida tan: Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo maamulkooda waxa ay mudan yihiin in aan ku bogaadiyo guulaha ay ka gaareen nabadda, horumarka, dib u heshiisiinta, hanaanka doorashooyinka, wadajirka bulshada iyo hirgelinta nidaam axsaabta. Qof walba oo nabadda iyo nidaam ka hirgeliyey taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay degto waa tusaale xigasho iyo ammaan mudan, ayuu yiri. Maanta 29 sano ayaa laga joogaa markii ay walaalaheena Somaliland iclaamiyeen gooni sutaagga dhankooda ah. Dhallaankii maalinkaasi dhashay hadda waa mas-uul iyo aqoon-yahan talada qeyb ka ah. Haddaba si jiilka noocaas ah loogu qanciyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed waa arrin u baahan qorsho weyn, isfaham, faham caafimaad qab ah, qirasho sugan, ayuu yiri, iyo tanaasul siyaasadeed. Waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland xilligii dowladii hore. Waxaan xasuustaa in walaalaheena reer Somaliland dabacsanaan ay muujiyeen, hawshuna ay joogtay meel fiican oo laga sii ambaqaadi karay. Laakiin nasiib darro, xukuumadda hadda jirta ee Soomaaliya ayaan ahmiyad badan siinin maqnaanshiyaha Somaliland iyo midnimada dalka. Inta ay Somaliland naga maqan tahay ma jiri karto qarannimo taam ah. Wax badan ayaana dowladda Soomaaliya uga xayiran, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed wadahadaladaasi. Sidaa daraadeed waxaan codsanayaa in dowladda federaalka ah ay dib u bilowdo wadahadaladii socday oo xoogooda imikan xayiran. Waxaana ku talinayaa, maadaama qadiyadda Somaliland ay noqotay mid 30 jirsatay, in howsha lagu wajaho geedi socod wadahadal oo ka fog laablakac, gacan maroojin huban, isxambaar siyaasadeed oo bilaa qorshe ah iyo khiyaano. Qof walba oo Villa Soomaaliya qabta waa loo xisaabin doonaa waqtiga uu geliyey iyo sida uu u maareeyay qadiyadda Somaliland oo ah arrin muhiim u ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa: mahad badan Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug.